Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka habeen ee telefishinka Cusub. Magacaygu waa Cabdicasiis Cabdulaahi Yuusuf. Qodobada ugu door korona caawa warkaad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Golaha Shacabka oo maanta korom la-aan u baaqday, wasiirka beeraha iyo waraabka oo maanta daafuray xarunta cusub ee shaybaarka sumaha beeraha, Soomaaliya iyo Qatar oo ka wada hadlay xoojinta iskaashiga dhanka difaaca. Akhbaaraadka caalamkan waxaa ka mid ah dagaalka Iiraan iyo Israa'iil oo sii xoogeystay, Israa'iil oo u ekaatay sidii Gaza. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoon ee caawa aad ku daawan doontaan warkeenna. Kusoo dhowaada warkiiyo faahfaahsan. Golaha Shacabka ayaa maanta korom la-aan u baaqday. Warkani waxaa inoo eegaya waryaheena Abuubakar Muuse Kuulow.
Kulanka Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa u baaqday kooram la-aan, iyadoo 87 xildhibaan oo keliya ay soo xaadirtay, xilli la filayay inay soo xaadiraan 139 xildhibaan, inkastoo xildhibaanada ay ku maqnaayeen fasax. Guddoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka Cabdulaahi Cumar Abshirow ayaa ugu baaqay xildhibaanada maqnaa ee aan soo xaadirin kulankii maanta inay xil iska saaraan waajibaadkooda dastuuriga ah oo ay wakhti hore soo xaadiraan fadhiyada si golahu go'aano ugu gaaraan howlaha muhiimka ah ee horyaala. Waxaa nasiib daro ah in marar badan uu dib u dhac ku yimaado shaqadii Golaha Shacabka sababo la xiriira maqnaanshaha xildhibaano aan muujin xilkasnimo. Waxaan mar kale ugu baaqayaa dhammaan xildhibaanada aan joogin ee ku maqnaa dalka dibaddiisa in ay si deg deg ah u yimaadaan Muqdisho, ayna waajibkooda gutaan oo ay si joogto ah ugu soo qayb galaan fadhiyada golaha, ayuu yidhi Guddoomiye Abshiro.
In xildhibaanada ay soo xaadiraan golaha, wixii maqana ay maanta ilaa beri soo galaan waddanka, oo maalmaha maadaama ciido lagu maqnaa iyo xajkaba lagu maqnaa.
Wuxuu sidoo kale sheegay Guddoomiye Abshiro in haddii xildhibaanada aanay kulanka ka soo qaybgelin Arbacada ay yeerin doonaan si loo ogaado xildhibaanada fadhiyada ka maqan.
Maalinta Arbacada marka waxaan sameyn doonaa magac yeeris, xildhibaanada magacyadooda aan yeeri doonaa maqan, kuwa joogana waa yeeri doonaa, laakiin maanta magac yeeris ma jirto. Keliya waxaan isku baraarujinaynaa in kulankan kulanka xiga golaha aan soo buuxino si ajandayaasha noo yaalla aan u dhammayno.
Ajandaha maanta ee kulanka ayaa ahaa akhrinta labaad iyo codeynta Axdiga Afrika ee xuquuqda iyo baraaraha carruurta. Hadalka Guddoomiye Abshiro ayaa kusoo beegmaya xilli ay marar badan sidan oo kale u baaqdeen Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya.
Wasiirka beeraha iyo waraabka ayaa daafuray xarunta cusub ee shaybaarka sumaha beeraha. Warkani waxaa inoo eegaya waryaheena Xuseen Maxamed Cabdi.
Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee Dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa si rasmi ah u daahfuray xarunta cusub ee tijaabooyinka hoos yimaada Hay'adda Sharciyeynta iyo Dabagalka Beeraha Soomaaliya. Wasiirka oo ka hadlayay furitaanka xarunta ayaa sheegay in laga bilaabo maanta ay mamnuuc tahay in dalka la keeno abuur ama sunta beeraha iyada oo aan la soo marin hay'adda SARIS. Wasiirka ayaa si cad u sheegay wixii maanta ka dambeeya qofkii dalka soo geliya sunta ama abuurka beeraha oo aan soo marin hay'adda SARIS waa dambiile, sharciga ayaa la horgeyn doonaa, ayuu yiri wasiirka beeraha iyo waraabka. Wasiirka Beeraha iyo Waraabka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa ku adkeysanaysa tani ay tahay in dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ugu jirto sugidda tayada agabka beeraleyda iyo daryeelka si loo gaaro isbeddelka muuqda oo ku yimaada wax soo saarka gudaha. Xarunta cusub ee shaybaarka waxay ka kooban tahay saddex waaxood oo muhiim ah. Nambar 1, shaybaarka sunta cayayaanka. Waxaa lagu baarayaa tayada badqabka iyo saameynta sunta cayayaanka ee loo adeegsado beeraha. Waxay ka hortagaysaa sunta halista ku ah caafimaadka iyo bulshada deegaanka. Nambar 2, shaybaarka tijaabada abuurka. Waxaa lagu hubinayaa tayada abuurka si loo xoojiyo in uu yahay mid tayo leh, ku habboon deegaanka iyo kana fayow cudurro. Nambar 3, shaybaarka caafimaadka dhirta. Waxaa lagu baarayaa caafimaadka dhirta, cudurrada ku dhaca cayayaanka iyo waxyeelada. Tani waxay si toos ah u taageeraysaa beeraleyda Soomaaliyeed kana caawinaysaa horumarka iyo wax soo saarka dalagyada.
Soomaaliya iyo Qatar ayaa ka wada hadlay xoojinta iskaashiga dhanka difaaca.
Warkani waxaa mar kale inoo eegaya waryaheena Abuubakar Muuse Kuulow.
Wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya Mudane Axmed Macalin Fiqi oo booqasho ku jooga magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa kulan la qaatay ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiir dowlaha arrimaha difaaca ee dalka Qatar Mudane Sacuud bin Cabdiraxmaan bin Xasan Al Thani. Labada mas'uul ayaa ka wada hadlay arrimo badan oo la xiriira adkeynta iskaashiga iyo horumarinta xiriirka labada dal. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa saraakiil sare oo ka tirsan wasaaradaha gaashaandhigga ee labada dal, waxaana kulanka lagu adkeeyay xiriirka xooggan ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar iyo sida ay uga go'an tahay labada dhinac horumarinta nabadda iyo amniga gobolka. Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa ugu mahadceliyay dowladda iyo shacabka Qatar taageerada joogtada ah ee ay la garab taagan yihiin dadaallada loogu jiro nabadeynta iyo xasilinta Soomaaliya.
Halkaad warka ka daawanaysaan waa telefishinka Cusub. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah dagaalka Iiraan iyo Israa'iil oo sii xoogeystay, Israa'iil oo u ekaatay sidii Gaza. Israa'iil iyo Iiraan ayaa Axaddii iyo aroornimadii Isniinta isku qaaday weeraro cusub oo sababay dhimasho iyo dhaawac dad rayid ah, taasoo sii xoojisay cabsi laga qabo inuu dagaal ballaaran ka qarxo gobolka. Labada ciidan ayaa ku booriyey shacabka dhinacyada kale inay taxadaraan si ay uga fogaadaan weeraro kale. Ra'iisul wasaaraha Jarmalka Friedrich Merz ayaa sheegay inuu rajeynayo in shir madaxeedka dalalka G7 ee Axadda ka dhacay Kanada uu keeno heshiis lagu xalliyo khilaafka loogana hortago sii xumaanshihiisa. Militariga Israa'iil oo Jimcihii bilaabay weeraro uu ku sheegay in lagu beegsanayo barnaamijyada nukliyeerka iyo gantaalada riddada dheer ee Iiraan ayaa uga digay shacabka Iiraan ee ku dhow xarumaha hubka inay si degdeg ah uga baxaan. Iiraan waxay bixin doontaa qiime aad u culus oo ah dilka dumarka, carruurta iyo rayidka awgiis, ayuu yiri ra'iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu oo ka hadlayay balakoon dabaq burburay oo lix qof lagu dilay magaalada Bat Yam oo ku taala koonfurta Tel Aviv. Ciidamada Iiraan ayaa iyaguna shacabka Israa'iil uga digay inay ka fogaadaan goobaha muhiimka ah si ay ugu ilaashadaan badqabkooda. Tel Aviv ayaa galabnimadii Axadda waxaa gilgilay qaraxyo waaweyn kadib markii Iiraan qaaday weerarkeeda ugu horreeyay ee maalintii tan iyo markii Israa'iil ee Jimcihii. Sida ay sheegtay dowladda Israa'iil, ugu yaraan 10 qof oo ay carruur ku jiraan ayaa la dilay. Saacado kadib isla habeenkii, Iiraan ayaa qaaday weerar labaad oo gantaalo ah oo ku dhacay waddo ku taala magaalada Haifa oo ah magaalo ay wada degan yihiin Yuhuud iyo Carab. Hay'adda gurmadka degdega ee Israa'iil ayaa sheegtay in sagaal qof lagu dhaawacay weerarkaasi, iyadoo laba kale lagu dhaawacay weeraro kale oo ka dhacay koonfurta dalka. Fiidkii Axadda, dad ku nool Bat Yam ayaa si argagax leh u eegayay burburka ka dhashay weerarka habeenkii hore, iyadoo guud ahaan dalka looga dareemayay cabsi ah in habeen kale oo hurdo la'aan ah ay ku soo fool leedahay. Sawirro laga qaaday magaalada Tehraan ayaa muujinayay cirka habeenkii oo iftiimiyey kadib markii dab weyn oo ka kacay kayd shidaal, kadib markii Israa'iil bilowday weeraro ku wajahan waaxda saliidda iyo gaaska Iiraan, tallaabo halis gelin karta dhaqaalaha caalamka iyo shaqada dowladda Iiraan. Afhayeenka wasaaradda caafimaadka Iiraan, Xuseen Karamanbuur, ayaa sheegay in tirada dhimashada ee weerarada Israa'iil tan iyo markii ay bilaabmeen ay gaartay 224 qof, halka ay dhaawacyaduna ay ka badan yihiin 1200. 90% oo uu sheegay inay yihiin dad rayid ah. Kuwa dhintay waxaa ka mid ah 60 qof oo Sabtidii lagu dilay dhismo 14 dabaq ah oo ku dumay gudaha caasimadda Tehraan. Kala barka dhimashaduna waxay ahaayeen carruur. Trump ayaa bogaadiyey weerarka Israa'iil, isagoo si cad u beeniyey eedeymaha Iiraan ee ah in Maraykanku uu ku lug lahaa. Haddii nagula soo weeraro si kasta oo ay tahay, awoodda buuxda ee ciidanka Maraykanka ayaa idinku dhici doonta heer aan horey loo arag, ayuu yidhi qoraal uu soo dhigay barta Truth Social. Si kastaba ha ahaatee, heshiis dhex mara Iiraan iyo Israa'iil waa mid si fudud loo gaari karo, waana mid dhammaanteena naga saari kara dagaalkan dhiigga badan ku daatay. Trump ayaa horey u sheegay in Maraykanka uusan wax door ah ku lahayn weerarka Israa'iil, wuxuuna uga digay Tehraan inay argudasho u fidiso bartilmaameedyo Maraykan ah. Jimcihii, laba sarkaal oo Maraykan ah ayaa sheegay in ciidanka Maraykanka ay ka hortageen gantaalo Iiraan ay ku beegsatay Israa'iil. Madaxweynaha Maraykanka wuxuu marar badan ku celceliyey In Iiraan ay dagaalka joojin karto haddii ay aqbasho xayiraado adag oo lagu soo rogo barnaamijkeeda nukliyarka, barnaamij ay Iiraan sheegtay inuu yahay mid nabadeed, balse reer galbeedku ay shaki ka qabaan in loo adeegsan karo samaynta hub nukliyeer ah. Wadahadaladii ugu dambeeyay ee nukliyeerka ee u dhexeeyay Iiraan iyo Maraykanka oo la qorsheeyay inay hadda dhacaan ayaa la joojiyey kadib markii Tehraan ay sheegtay inaanay wadahadal geli doonin inta lagu hoos jiro weerar Israa'iil ay waddo. Suuqyada maaliyadeed ayaa si feejigan u sugaya haddii qiimaha saliidda uu sii kacayo marka Isniinta la furo ganacsiga, taasoo halis ku ah dhaqaalaha dunida, ama uu degi doono haddii la filayo in dhoofinta saliidda Khaliijka aysan si weyn u saameyn. Qiimaha saliidda ayaa horey u kacay 9% Jimcihii ka hor inta aysan Israa'iil weerarin xarumaha shidaalka iyo gaaska Iiraan. Guud ahaan warka aad ku daawanaysaan telefishinka cusub waa naga intaa. Intaan warkaan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaano Allah.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.